Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii hore ballan qaaday inay dibdhis ku samaynayso masaajidka taariikhiga ah ee Boqor Najaashi oo qayb ahaan ku burburay dagaaladii ka dhacay dalkaas. Masaajidkan taariikhiga ah oo ku yaala gobolka Tigraay waxaa ku dhex yaalla qabriga Allaha u naxariistay ee imaamkii cadaaliga ahaa ee Najaashi oo xilliyadii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam ka talin jiray dalka Itoobiya. Iyo Allaha ka raalli ahaaday ee 15 ka mid ah asxaabtii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo ka mid ahaa asxaabtii xilligii dhibaatada Quraysh badatay uu nebigu qarnigii toddobaad ee meylaadiga u diray inay u haajiraan dhulka Xabashida. Waxaa la aaminsan yahay in masaajidkani uu yahay kii ugu horreeyey ee laga dhisa qaaradda Afrika, laakiin taariikhdu waxay isku khilaafsan tahay in Itoobiya ay tahay halkii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyey asxaabtii nebiga ee ka soo haajiray magaalada Maka. Waxaa jira taariikha aaminsan in asxaabtu ka soo degeen Saylac oo Somaliland ah ama meelo kale oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Suudaan oo aad ugu dhow Sacuudiga oo badda oo keliyii kala teedo ayaa iyaduna aaminsan in asxaabtu ka soo degeen xeebaheeda. Eritrea ayaa iyaduna doodaas qabta, waxaanay marar kala duwan soo bandhigtay caddaymo ay sheegtay inay mara ka yihiin in asxaabtii nebiga oo 83 nin iyo 19 haweene ahaa ay ka soo degeen xeebaheeda. Laakiin xeeb kastoo ay ka soo degeenba waxaa hubaalahay inay u socdeen boqorkii Xabashida ee xilligaas ee Boqor Najaashi oo fadhigiisu ahaa magaalada Aksum ee gobolka Tigreega. Boqorkan ayaa ka talinaya dhul ballaaran oo ay ku jiraan meelo badan oo ka mid ah dalalkan ku muransan in xeebahooda ay asxaabtu ka soo degtay. Masaajidka Najaashi ayaa qaybo ka mid ah uu soo gaadhay burbur ka dhashay hubkii cuslaa ee laysoo adeegsaday dagaalkii bishii Noofembar 2020-kii ay dowladda Itoobiya xukunka kaga tuurisay jabhaddii xisbiga TPLF ee ka talinaysay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Koox farsamo yaqaan ah ayaa ay dowladdu u dirtay masaajidkan si ay u soo qiimeeyeen inta uu leegyahay dhaawaca soo gaadhay oo dhinaca minaaradda u badan. Kadibna waxaa la bilaabi doonaa hawsha dhismaha, sida uu warbaahinta Itoobiya u sheegay agaasime ku-xigeenka wakaaladda cilmi baadhista iyo dhowrista hiddaha iyo dhaqanka oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Telefishinka dowladda Itoobiya ayaa baahiyey muuqaalada god weyn oo dhufays u ahaa maleeshiyada jabhadda TPLF, taasoo loo fahmay inay tahay sababta keentay dagaalka ka dhacay deegaanka ee khasaaraha gaadhsiiyey masaajidka Najaashi. Masaajidka Najaashi waxa uu ku yaalaa tuulada Najaashi oo 30 kilomitir oo keliya u jirta magaalada caasimadda oo ah gobolka Tigrey ee Mekelle, waxaana loo tirinayaa inay tahay goobtii ugu horreysay qaaradda Afrika ee uu soo gaadhay Islaamku, kadib markii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam asxaabtiisa oo ay tolkood ku dhibaateynayeen dhulkooda uu sannadkii 615-tii miilaadiga ka dalbaday in ay magangelyo u doontaan boqorka Xabashida. Tobannaan kun oo muslimiin ah ayaa sannad kasta booqday masaajidka Najaashi oo sidoo kale uu ku yaalla ceelbiyood ilaa hadda la intifaacsado ay asxaabtii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam qoteen xilligii ay dhulkaas yimaadeen. Najaashi oo magaciisu ahaa Asmahat Abhar, 20 sano oo u dhexeeyey 610-kii ilaa 630-kii ayaa uu boqor ka ahaa boqortooyadii taariikhiga ahayd ee Aksum. Taariikhaha qaarna waxa ay sheegayeen in ereyga Najaashi uu ahaa magac sharafeed horgale u ah magacyada dhammaan boqorradii boqortooyada Aksum oo intii u dhexaysay 80 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ilaa sannadkii 825-tii Ciise dhalashadiisii kadib ka talinaya dhulka waqooyiga Itoobiya ilaa dhulka hadda dowladda Eritrea ka dhisan tahay, qaybo ka mid ah dalalka Suudaan iyo Badda Cas dhinaceeda kale, gaar ahaan qaybo ka mid ah dhulka Yemen. Waxaa kaloo la aaminsan yahay inay gaadhay Jabuuti iyo qaybo ka mid ah dhulka kale ee Soomaalida. Boqortooyadan ayaa la aaminsan yahay in Nebi Ciise calayhi salaam hortii laga aaminsanaa diin ka jirtay koonfurta dhulka Carabta oo xidhiidh dhaqan iyo isdhexgal siyaasadeed u dhexeeyey. Intii Nebi Ciise kadib ahaydna waxaa ahayd boqortooyo masiixi ah oo aaminsan madhabta ilaa hadda dalka Itoobiya ku xogan ee Orthodoxka loo yaqaano. Laakiin Boqor Najaashi isagu waxa uu qaatay diinta Islaamka, sida laga dheehanaya salaadii jinaasada ee uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam geeridiisii kadib kusoo tukaday isagoo jooga magaalada Maka. Boqor Najaashi waxa uu geeriyooday sanadkii sagaalaad ee hijriyada oo u dhigmayey 630-kii miilaadiga, waxaana lagu aasay qudbi ku dhex yaalla masaajidkan barxaddiisa oo ay sidoo kalena ku aasan yihiin asxaabtii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana masaajidka maamulo wadaaddo dariiqada suufiyada ah. Arrimaha dad badan yaabka ku noqota waxaa ka mid ah in meel aan ka fogeyn masaajidkan ay ku taallo kiniisad lagu magacaabo Maryam oo loogu magac daray xaaskii boqorka muslimka ahaa ee Najaashi oo iyadu ku dhimatay diinta Kiristaanka, sida ay taariikhdu sheegayso. Marka laga tago qabriga Najaashi iyo asxaabta la aasan oo shan haween ah iyo 10 nin ka kooban, waxaa kaloo barxadda masaajidkan ku yaalla xabaalo lagu qiyaasay ilaa 1400 oo ay ku aasan yihiin culimo iyo qur'aan xafid waqtiyo kala duwan oo ka dambeeyey taariikhdii Najaashi geeriyooday halkaas iyaguna ku geeriyooday. Waxaa ka mid ah dad aan u dhalan Itoobiya oo halkaas u tegey inay masaajidkan booqdaan amba ay wax ku soo bartaan. Magaalada Mekelle iyo duleedkeeda waxaa ku yaalla 25 masaajid. Waxaa kaloo ku yaalla mawlacyo yaryar iyo masaajid aad u kooban oo magaalada xaafadaheeda ku filqan, iyadoo la aaminsan yahay in muslimiintu ay 15% ka yihiin guud ahaan bulshada degan gobolka Tigraay. Sannad kasta dad ka badan 200,000 oo muslimiin ah ayaa booqasho dalxiis iyo ku cibro qaadasho ah ku taga qubuuraha Najaashi ee asxaabtii rasuulka ee la aasan, sidoo kalena soo arka ceelka 14 qarni da'diisu ka weyn tahay ee aan weli gurin iyo masaajidka Najaashi. Horraantii sanadkii 2017-kii ayaa ay dowladda Turkigu dibudhis ballaadhan iyo qurxin ku samaysay masaajidka Najaashi iyo xarumihiisa oo uu ka mid yahay qudbiga xabaashiisu ku hoos taallo iyo xabaalaha asxaabta.
Waxaa kaloo ka mid ah qaybo loogu talagalay waxbarashada diinta Islaamka iyo xafidka Qur'aanka Kariimka ah. Dib u dhiska Turkigu ku sameeyey ayaa ahaa kii saddexaad ee masaajidkan lagu kabo tan iyo dhimashadii Najaashi kadib. Sheekh Maxamed Cabda oo ah maalqabeen u dhashay dalka Itoobiya ayaa xilligii uu dalka Itoobiya ka talinayay Mingistu Xayla Maryam waxa uu dibudhis ballaadhan ku sameeyey dhismaha masaajidkan taariikhiga ah. Mar kale oo 28 sano hadda laga joogana, waxaa masaajidka lagu sameeyey kabis iyo dayactir uu kharashkeeda bixiyey maalqabeenka Sacuudi Yamaniga ah ee Maxamed Xuseen Al Camuudi oo jinsiyadda dalka Itoobiya haysta, maalgashi aad u ballaadhanna ku leh. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu Boqor Najaashi ku tilmaamay inuu yahay boqor cadaali ah oo aan agtiisa cid lagu dulmiyin, taas oo ay xaqiiqadeedu ka caddahay sida uu Boqor Najaashi u diiday in asxaabta nebiga ee magangelyada ugu timi uu dib ugu celiyo Quraysh oo sidaas ka soo dalbatay. Marjaan Tube.